Duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si rasmi ah xariga uga jaray xarunta degmada Kaaraan oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyey. Waxaa goobjoog ahaa madasha xarig jarka gudoomiyaha degmada Kaaraan, qaar kamid a gudoomiyaasha degmooyinka, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo lagu maamuusay madashan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan.
Marka aan usoo noqdo bahdii degmadan nagala shaqaysay ee shirkadda aheyd, waxaan leeyahay dadku isku mid ma aha, qof walbana waxay u naxaysaa waxa ay qabanayso, waxa ay yihiin inay heshaan wanaagsan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelihaynaa, si wanaagsan ayay maaragtay noo garab istaageen, annaguna maaragtay ishay garabkoodii aan ahaynay, waana ka mahadcelihaynaa dadaalka dheeriga ay nala hawsha ay nala qabteen, 100%na waa u mahadcelihaynaa.
Qaar ka mid ah madaxdii iyo bulshadii kala duwaneyd ee goobta ku sugnayd ayaa dhankooda hambalyo u jeediyay maamulka degmada Kaaraan oo juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey bilicda degmada Kaaraan.
Waa bogaadinaa hawshaan quruxda badan leh ay hirgeliyeen maamulka degmada Kaaraan uu hogaaminayo guddoomiye Abshir. Waxaan mulaaxadeeyey intii aan hadda xafladda joogay qaybtan jaranjarada laga koraayo oo bulshada Soomaaliyeed aysan aada ugu baraarugsaneyn markay dhismooyin sameynayaan, qaybta loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan naafada. Marka waa uga mahad celinayaa, waxaana rajaynaa in xafiiskii naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba oo xafiisyada la sheega uu ka mid yahay. Degmooyinka dhigooda ahna waxaan rajaynaa bilaha soo socda inay ku daysan doonaan degmada Kaaraan.
Kasii qurux badnaata sida laga dhawaajiyey xarumaha ku yaala degmada Kaaraan, hadday yihiin xarun cusbitaal, hadday tahay xarun saldhig, hadday tahay xarumo kale, waxaan rabnaa in sidaa loo qurxiyo. Waxaan rabnaa in la isugu tago cusbitaalka laga dhawaajiyey in dib loo dhiso, in la tuso dadka ku nool degmadan inay yihiin dad hormuudka ah isxilqaanka, waxwada qabsiga, isu kaalmaynta iyo isgarabsiga.
Kaaraan hambalyo, hambali Kaaraan. Agaasimo Dalxa waa mahadsan tahay, shirkaddii dhistay waa u mahad celinaynaa. Degmooyin kaloo qurux badanna waa la dhisi doonaa. Weli faan noola fari kama qodna, wax kalaa soo socda, waana mahadsantihin.
Mar kale hambalyo, hambalyo reer Kaaraan iyo hoggaankoodaba. Waxaan is leeyahay marka waxaa ka dhiman Kaaraan, inkastoo baahida degmadu mar walba ay badan tahay, gobolka Banaadirna uu baahidaas ka siman yahay. Waddada hadda ee degmada soo gashay kasoo bilaabata Liido iyo meelaha aan dareemayn waxaa kamid ah waddada suuqa Kaaraan ka baxda oo hadda guddoomiyuhu shaqada ka bilaabay ilaa dhinacaas aad aada Xaawo Casir ayaan dareensanahay meelaha ugu waaweyn ee degmadu ay maaragtay hadda tabayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka iyo waxqabadka muuqda ee ay la yimaadeen maamulka degmada Kaaraan. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinacyo kale oo badan ka hadlay.
Dal ninkiisaa dhisa ayaan anigu aaminsanahay, dal ninkiisaa quruxsado. Marka waxaan rabnaa inaan dalkayna horumarkiisa iyo dhismadiisa iyo qurxintiisaba doorkeeda inay annagu aan qaadanno. Arrinkaas asiga ah waan bilownay. Hadda degmada Kaaraan si gaar ah markaan dhahno, shaaricii Jamhuuriya oo aan maalin dhowood dhagax dhigaynay iyo waddadan hadda uu ka dhawaajinayo jiro halkaan ka bilaabato ilaa iyo tagto Liido iyo dhammaystirka waddada Kadare, intaba waxay sugaysaa gacanka geysashada reer Kaaraan. Waxaan rabnaa isku tashi. Degmooyinkii gobolka Banaadir hadda waxay maro waayaan degmo kastaba inay tidhaahdo war diyaaraan ee jid hebel noo dhagax dhig ayay maro waayaan. Ilaa iyo 14 waddo ayaa la marayaa oo dhagax la dhigay, qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarkoodna ay hadda socdaan, qaarkoodna ay hakiyeen roobabkii bilowday ay hakiyeen ayaan maro waynaa.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.